Huurintii lagala daalay 30 ninoo Jaamac Siyaada gaadhiga haystaan ama ugaadhyahana. War heedha, maxaa dhacay? Markaasuu dhahayaa, nimankaasaa gaadhigii iga qaaday. Saa Bahar Samada dhahaysa, war maxaa dhacay? Gaadhiga midikaale annagaa le, kitaab baanu ku maraynaa kitaab. Bahar Samana waa wadaada moogti, saantay oga madhaa mara kitaabka fayne. Ma kitaab baa qabanaya? Caqlina kuma jiro, futaduna waa qoyan tahay. Maxaa qabanaya? Ma kitaab baa qabanaya mise kitaab bay ka baqaan? Saa qayaad baa gaari soo kaxaysanaysa, saa daga xabadii baa socotay, halkaasaa la keenaya gaarigii, mise gaarigii waa iyagii baa haysta. War maxaa khaldan? Gaariga annagaa le, kitaab baanu ku maraynaa annagaa le. Saa la yidhahda, ma kitaab baad ku martanaa? Bal mara kitaabka. Qaarna waxay dhahaan, war waxa waa tole, kitaab ha marinina, iska daaya. Barkad bay gaari ku qabsadeen oo jaacsi oo bahalka la yidhaahdo Bahar Samay ku qabsadeen, oo waxaa ku Axmed Garaad kuma qabsan karaane, way ku maranayaan. Axmed Garaad ay gaari ay soo qabsadeen ku qabsadaan, wala way ku maranayaan. Axmed Garaad aqoon, Axmed Garaad kuma qabsan, Khaalid bay ku qabsadeen, Khaalid bay ku qabsadeen, oo waxay ku qabsadeen Bahar Same, oo waxay ku qabsadeen Barkad. Aye, xitaa niman Majeerteen ay ku qabsadeen, ay dheheen, gaadhigan annagaa bariga hore nalaga dhacay, annagaa bariga hore nalaga dhacay, haddaad na caawinayseen oad noo hiilinayseen ood hiil walaalahaydeen ood naftayada inta hadha difaacayseen, walaalo qaarka yaga sare aad u shaqaynayseen, qaarka yaga sare aad u shaqaynayseen, kii dambena dhimaye aad ka sare u shaqaynayseen, gaadhigan annagaa le Majeerteeno. Saa Majeerteeno intuu saa wuxuu dhaha, waaya qaata. Haye, maxaad ka sheekayseen? Maxaad ka hadasheen? Annagaa idinka xishoonaynay, afka yagana idinka haysanay, tolna idiin haysanay, Dhulbaantana isu aqaanay. No, ma ihi maanta, ma ihi. 500 oo khalad baad iga gasheen anoo taariikhdin haya, markaasaan idinka leexda. 500 oo khalad baad yaad iga gasheen anoo taariikhdin haya, markaasaan idinka leexda, markaasaan idinka leexda, markaasaan idinku caddayn, markaasaan isku kiin soo taagin, markaasaan idinka leexda. Haye, Cabdixiis Cabdilaahi Cabdisalo waa nin reer Hagara oo reer Aadan Hagara oo reer Faarax Aadana. Laasacaanood baa lagu dilay, Laasacaanood baa lagu dilay. Weliba waxaa lagu dilay dagaalkii Kalabaydh ka dhacayay beri. Meeshu taloma Kalabaydh bay ahayd awal, meeshii meel dhinacan ahoo meesha la Gumays dhinaca ka xigta, mar dagaal ka socda lagu dilay. Waxaa lagu dilay oo kale in adeerka labeeda aboolaatay Cabdireer Magaal, ina Ibraahim Maxash Cismaan Mire Naaleeye soomina garan. Halkaasa isku meel meydkooda laga soo wada qaado ayaa laa saarnaa, ayaa la Cabdixiis Cabdilaahi Cabdisallow oo isna ku dhaawacmay oo yaroo 16 jira baa meesha saarnaa. Markaasuu yidhi, in adeeray, horta gabadha yare calanka guntan, calankaasu dee wuuna dhibayaayo, inay gabadhaa yar abtibaan unaano, gabadhaan abtinay waxba odhan mayne, inay calankaas dee indhaha iyaga ay 24-ka sac la hormarayso inay naga naaquso baa fiican, laakiin gabadhaan abtinay anagu waxa ma dhahano. Waryaabay tiri, waryaa. Waxay keliya ku xishoon weyday ogoonka meesha saaran ee qaarkeeda sare isagoo u hilinaya ku dhintay. Ila qaar dambe ma noolo, qaarkii dambe maanu soo gaadhini. Qaarkii dambe intaanu idiin hiilin lahayn waa intaanu annagu aanu xaggaa ku maqnayn. Soomina garan.